Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Khamiisa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 27-da bisha labaad ee Febraayo sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, Etoobiya ayaa qaadaacday wadahadalada lagu xalinayo muranka webiga Nil. Wasiirka biyaha dalka Etoobiya, Seleshi Bekele, ayaa sheegay in dalkiisa uusan ka qaybgeli doonin wadahadalada cusub ee looga hadlayo muranka ka dhashay biyo xireenka Etoobiya ka dhisayso webiga Niil. Maraykanka ayaa martigeliyey wadahadalada u dhexeeya Masar iyo Etoobiya, kaasi oo lagu waday in maanto Khamiisa iyo Jimcada lagu qabto magaalada Washington. Haddii la dhammaystiro biyo xireenka weyn ee Etoobiya ka dhisayso webiga Niil, waxa uu noqonayaa biyo xireenkii ugu weyna Africa ee laga dhaliyo korontada. Waxaa arrintaasi ka dhashay khilaaf ka dhexeeyo Masar, Etoobiya iyo Suudan, taasi oo horseeday in Maraykanka u kala dabqaado. Waxay saddexdan dal bishii lasoo dhaafay ay gaareen heshiis hordhaca oo ku aadan biyo xireenkani, balse Etoobiya ayaa haatan qaadacday wadahadalada lagu doonayo in lagu xaliyo arrinta. Haatan haddii aynu aadno, saaxiibyaal, dhinaca iyo dalka Talyaaniga, dalal badan oo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa shaaciyey in markii ugu horeysay uu gaaray cudurka corona. Dhammaan kiisaskana waxaa lala xiriirinayaa inuu sabab u yahay Talyaaniga oo xanuunsan oo si weyn ah ugu faafay. Wadamada Austria, Croatia iyo sidoo kale Switzerland ayaa sheegay in dadka laga helay cudurka ee dalalkooda ay ku sugan yihiin kuwo ka yimid Talyaaniga, sidoo kalena qaarkood ay ka yimaadeen Algeria oo ka tirsan qaaradda Africa. Dhinaca kale, qofkii caabuqa corona gaarsiiyey qaaradda Latin America oo muwaadin reer Brazil ah ayaa la sheegay in uu ka degay dalka Talyaaniga. Wadanka Talyaaniga ayaa maalmihii lasoo dhaafay noqday dalka ku yaala Yurub ee saameynta ugu xun ku yeeshay caabuqa cusub ee corona, iyadoo 300 oo ruux oo kula dhacay gudaha dalkaasi, 11 ruuxna ay u dhinteen. Hase ahaatee, dalalka diriska laha ayaa sheegay in haddii ay xuduudaha ka xirtaan ay xaaladu noqon karto mid arrinta hadda taagan mid ka weyn. Wasaaradda caafimaadka dalalka Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Golaha Midowga Yurub ayaa go-aan ku qaaday in si wadajir ah ay ula dagaalamaan dhibaatadan kadib markii Talaadadii ay shir yeesheen. Caabuqa corona ayaa markii ugu horeysay ku faafay dhinaca waqooyiga dalka Talyaaniga, balse waxa uu markii dambe usii gudbay qeybaha kale koonfurta iyo bartamaha wadankaasi. "Waxaan ka hadlayno waa caabuqa aan kala aqoonin xuduud iyo xuduud la-aan," ayuu yiri wasiirka caafimaadka Talyaaniga Robert. Dhigiisa dalka Jarmalka Jens Spahn ayaa isagana sheegay in dalalka diriska laha ay arrintan u wajahayaan si aad i aad dhab u ah, laakiin waxa uu hoosta ka xariiqay in ay xaaladdu meesha ugu xun gaari karto ka hor inta aan laga soo kabsanin. Waddanka UK ayaa caruurta iskuullada xilliga fasaxa ku maqan waqooyiga Talyaaniga loo diray guryahooda, iyadoo dowladduna ay shuruuc cusub u samaysay dadka safarada aadaya ama kasoo laabanaya. Laakiin wasiirka caafimaadka Matt Hancock ayaa sheegay inuusan jirin qorshe lagu mamnuucayo duulimaadyada ka imaada dalka Talyaaniga. Qiyaastii 3 milyan oo reer Britain ayaa sanad kasta iskaga kala goosha Ingiriiska iyo Talyaaniga. Haddii aad eegto Talyaaniga, waa ay joojiyeen dhammaan duulimaadyadii ugu imaanayay dhinaca Shiinaha. Hadda waa dhulka ugu saameynta ugu xun ku yeeshay caabuqa corona ee guud ahaan qaaradda Yurub, ayuu yidhi. Waa tahay, saaxiib yaal, haatanna haddii aynu aadno dhinaca iyo dalka Iiraan, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ku eedeeyey Maraykanka inay dalkiisa ku baahinayaan cabsi la xiriirta cudurka corona ee ka dilaacay dalkaasi. Coronavirus ayaa dalka Iiraan ku dilay 19 qof oo ka mid ah 139 qof oo uu saameeyey uu ku jiro wasiir ku-xigeenka caafimaadka, taasi oo Iiraan ka dhigtay dalka labaad ee ugu dhimashada badan cudurka kadib Shiinaha. Waa in aanan u ogolaan.
Amerika in cudurkani nagu darto virus cusub oo lagu yeero cabsi daran, ayuu yidhi Ruuxaani, kana sheegay kulanka golaha wasiirada Iiraan ee toddobaadlaha. Hadalka Ruuxaani ayaa yimid maalin kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo uu Iiraan ku eedeeyey in ay caburinayso akhbaaraadka ku saabsan cudurkani ka dilaaca dalkeeda. Waxa uu sheegay in ay qarinayso heerka rasmiga ee uu gaarsiisan yahay cudurkan. Maraykanka ayaa naftooda la xarbinaya corona. 16,000 oo qof ayaa u dhintay hargab, hase yeeshee kama hadlin dhimashadooda, ayuu yidhi Ruuxaani. Iiraan ayaa tan iyo Arbacadii la tacaalaysay in ay xakamayso cudurkan, markaasi oo ku dhawaaqday labadii qof ee ugu horeeyey ee ku dhinta magaalada Qoom, oo ah xarun lagu barto diinta Islaamka islamarkaana soo jiidata aqoon-yahano xaj u socda ka yimaada dibadda. Mas-uuliyiinta ayaa xiray iskuullada, jaamacadaha, xarumaha dhaqanka, dhacdooyinka ciyaaraha, waxaana shaqaalaha nadaafadda lagu daadgureeyey basaska, tareenada iyo goobaha dadweynaha. Haatana saaxiibyaal, haddii aynu aadno dhinaca iyo dalka Turkiga, wararka halkaas aynu ka helino waxa ay sheegayaan in laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada Turkiga lagu dilay weerar ay ciidamada Suuriya ku qaadeen xarun ay ku lahaayeen Turkiga gobolka Idlib. Wararku waxa ay sheegayaan in laba askari halkaasi ay ku dhinteen, halka laba kalena uu dhaawac kasoo gaaray, waxaana ciidamadu weerarka la beegsaday ay ahaayeen kuwo howlgal ku jira. Balse wasiirka difaaca Turkiga ayaa sheegay in aysan ka aamusi doonin, ay ka argudan doonaan, waana heli doonaan jawaabta ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi wasiirka. Waxyaabaha kasoo kordha, saaxiibyaal, barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan. Haatan haddii aynu aadno dhinaca iyo dalka Tunisia, Tunisia ayaa markii ugu horeysay waxay baarlamaanka dalkaasi si aqlibiyad ah u meelmariyeen xukuumadda cusub ee dalkaasi la sameeyey, waxaana markii ugu horeysay baarlamaanka dalkaasi ay ansixiyeen xukuumadda uu hogaaminayo Ilyas Fakhfakh, kaasi oo horay looga cabsi qabay in baarlamaanka ay diidaan. Waxaana baarlamaanka u codeeyey ay gaarayaan 129 qof oo ka tirsan baarlamaanka, waxaana dood arrintaasi ku aadan ay socotay 14 saacadood. Fakhfaakh ayaa hore u sheegay in uu soo dhisi doono xukuumad sal adag ku fadhisa oo arrinta ugu badanna wax ka qabata. Madaxweynaha dalkaasi Kais Saciid ayaa hore u sheegay haddii baarlamaanka ama xukuumaddan cusub la meelmarin waayo ay aadi doonaan doorasho cusub, waxaana haatan ninka loo magacaabay uu noqonayaa nin aqlibiyad ka hela baarlamaanka dalkaasi. Waxa uuna sheegay in uu soo magacaabi doono dowlad ay ka wada dhisan yihiin ama ay ka wada dhex arki doonaan kooxaha isaga doonaya in arrinta kacaankii dalkaasi ka dhacday ooba kasoo bilowday in la meelmariyo. Waxyaabaha kasoo kordho, saaxiibyaal, barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan. Haatan saaxiibyaal, haddii aynu aadno dhinacayo dalka Bakistan, wasiir maamulaha dhinaca Kashmiir oo Bakistanna u qaabilsan dhinacaas ayaa sheegay in dowladda Bakistan ay tahay in ay aqbasho codsiga ah in ay tallaabo ka qaad dowladda Hindiya, haddii ay tahay military ama mid diblomaasiyeedba. Raja Faaruq oo ah wasiir laga soo doorto dhinaca Kashmiir oo ay maamusho dowladda Bakistan ayaa sheegay in jawaab ay ka bixin doonto dowladda Bakistan. Dowladda Bakistan waxaa looga baahan yahay in tallaabooyin dhowr ah ay qaado, taasi oo ay uga jawaabayso in Hindiya ficiladii ay samaysay ay ku abaalmariso. Waxa uuna sheegay in haatan ay tahay in mid diblomaasi iyo mid militariba Hindiya ay qaado, fikradiisana ay qaadato, si loo ogaado in dowladda Bakistan uu hogaamiyo Cimraan Khan ay tahay dowlad awood leh oo dhinaca hubka nuclearkana haysata. Hindiya markii ay xornimada dalkaasi qaateen dalka Bakistan 1947-dii, Hindiya iyo Pakistan ay isku haysteen dhulka Kashmiir, taasi oo marar badan ka dhex dhalisay dagaal aada u culus. Gebi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halkaad naga daawanaysaanna waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tala tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Nigo Ayuub Aadan Xasan ayaa idin soo saaray, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka